Yaa duulinaysaa oo dadka aad ku bannaysatay dhiigooda, sharafkooda iyo hantidooda. Gobollo reerkiinu uusan degin yaad ku duusheen. Nimankii hadda iga horreeyey waxaad ku eedeynaysay, miyaydan Ilaahay ka baqayn oo Islaam ahayn? Maad naagihiinna caytamaya duulaanka naga qabataan? Bal haddaba fiirso, kar waa loo Islaam baa la yidhi. Aniga hadda waxaad igu eedeynaysay adiga oo doonaya inaan gaabsado oo afgabaadsi kula hadlo, inaad tiraahdo war miyaadan qof Islaam ahayn oo laba malaag miyna garbahaaga saarnayn, waxa aad ku hadlaysa ka fiirso. Intaa in leeg baan anna ku leeyahay. Waad dhimanaysaa, qabri baad gelaysaa, Muuse iyo Somaliland toonna ku difaaci maayaan. Waxaad habbi ku tahay ood ku faraxsan tahay calankan kelimatu tawxiid lagu soo qoray ee khaldan ee nidaamka faajirkii haysto, inaad hortaa intaa soo dhigto ku niyad samaato dad Soomaaliyeed oo magaalooyinkoodii iyo hantidoodii iyo dhulkoodii lagu laynayo, taageersan leh xaq bay ku taagan yihiin. Arrintaa ayada markay saa tahay, waxaan anigu kuu arkaa marka inaad tahay nin shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka aan aaminsanayn, laakiin aaminsan diin la yidhaahdo Somaliland oo soo baxday 1991. Waayo qofka Islaamka ah wuxuu qofka Islaamka ah ku manciyaa.
Walaal, eeg hadda, eeg hadda.
Ii kaadi. Aan hadalkay gunaadkiisa.
Waad ii kaadi walaal, Ii yar kaadi, ii yar kaadi. Macnihii haddana waxaad sii gelaysaa inaad ii sharaxdo qofka ismaalka ah. Hadalkaaga waan ku dhegaystay, waad mahadsan tahay.
Maan dhamayn. Maan
May walaal, may, ii kaadi, ii kaadi. Macnihii waqti baa nagu socda, mawduuc baan waday. Mawduucii aan waday iyo hadalkaad ka hadalkii waad ka yar tallawday, waanan ogolaaday. Waayo qofka macnihii in la is weeyaan. Aniga islaamnimadii waad iga saartayba. Dadka Somalilandna islaamnimadii waad ka saartay.
Waan caddaynayaa.
Calankan tawxiidka waxa ku qoran.
Waan caddaynayaa sababtaan uga saaraan kuu caddaynaya.
Ii kaadi, waan yar dhamaynaya walaal. Waxaan doonayaa waxaa tahay dadka Laascaanood dhibaatada ka socota iyo dagaalka taageersan baad ka mid tahay, soo sidaa maaha?
Ma anigu? Anigu waxaan ku jiraa difaac cani nafs, diinteeda ay banaysay.
Ii kaadi, waayahay, waad mahadsanta, intaasuma doonaya.
Diinteeda aniga ay banaysay.
Ii kaadi walaal, ii kaadi, ii kaadi.
Adna waad ogtahay diinteeda ay banaysay.
Ii kaadi.
Haddaan maanta Hargeysa kugu imaado, difaac cani nafs baad gelaysaa.
Ii kaadi walaal, ii kaadi. Ii kaadi walaal.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Ii kaadi walaal. Calankan waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allahu Maxamadun rasuulullah ayaa ku qoran. Kelmadda tawxiidka laa ilaaha ila Allahu Maxamadun rasuulullah ee ummadda 4ta milyan lagu qiyaasayo iyo oon anigu ku jiro aad nagaga saartay diinta. Waxay ku faraysaa waxna way ku faraysaa, waxna ku kaa reebaysaa. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna waafajiyo kuwii fahma qiimaha ay leedahay. Shalayto daraad wiigan ina dhaafay, intaan horta taa u gelin, ma taqaanaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan?
War qofkaas Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iska daa Soomaaliga.
Macnihii hadal baan u Hadalka meel baan u yar wadaa.
Adduunkao dhan baa xitaa yaqaan. Adna waxaad ka hadlaysaa Soomaali baad ka hadlaysaa.
Eeg walaal, hadalka meel baan wadaa. Marti baad ii tahay, madashaydii baad joogtaa. Marti kun duyuufan edaab.
Marti haddaan kuu ahay, maxaa dhulkayga ku dhigay oo aad habeen iyo maalin harti iyo qabaa'ilkayga iyo magaaladayda 24/7 uga hadlaysaa?
Marti edaab le noqo walaal. Marti marti ii kaadi walaal. Marti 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 edaab le ii kaadi walaal, ii kaadi.
Haddaan marti ku ahay, maxaa magaaladayda ku dul dhigay?
Ii kaadi. Marti edaab le noqo. Midda kale markaan
Oo adigu marti edeb maad noqotid, maxaa dhulkayga kugu sallido habeen maalin ku daba dhigay?
Dee walaal, maxaa waxaanaan ka hadlayo ma wax ku dhibay ba?
Maxaa harti kaa galay? Maxaa Dhulbahante kaa galay? Maxaa magaalooyinkiisa kaa galay? Maxaa hadduu iswasaya hadduu isdilaya kaa galay? Maxaa 24/7 aad dhulkayga uga hadlay?
Miyaanan dee waxaan uga hadlayaa dhulka, miyaanan qof Soomaaliya ahayn, adna ummad Soomaaliyeed meed ahayn?
Haddaad sulux waddo iyo wanaag, yes, waad ka hadli kartaa.
Dee waa anigan wada sulax iyo wanaagay.
Laakiin haddaad qabyaaladiisam iyo dhul la qabsado iyo dad lagu duulo iyo dad dhiigooda la banaysto aad aaminsantay, kama hadli kartid. Of course, why not?
Eeg, ikaadi, kelmadda dadka ummadda islaamka diintooda waxba arrimaha laba kelmadood baan takoodinayo. Nin wax badan og baa tahay, nin hadalkani aada u taabtay baa tahay in dhulkaa laga hadlo, waa run. Waxaan doonayaa, waayo waxaan ka faa'iidaysanaynaa bisha Ramadaan, aad buu qofka islaamkiisu xakameynaya. Mawduuca halkan aan yar dhigo, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waa taageersantay, ninkaa waa taageersanayd afkaartiisa.
Mawduuca ha ka bixin Sool iyo waxaad ka hadlisay Harti baad ka hadli, miyaad ka baxaysa mawduuca?
Iyadu baan ka hadlayaa ninkaa.
Okay, maxaa sayidka keenay marka 100 sano ka hor?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma taageersantay afkaartiisa?
Adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Horta tayda iga jawaab.
Okay, haa, waa taageersanaya 100%.
Waaya, waxaan uga socdaa wiigan ina soo dhaafay dowladda Somaliland waxay ku dhawaaqday inay ka dagaalamayaan.
Dowlad ma Aqaani jamhadda Somaliland.
Haye, afkayga adiguna jabhadde, ana Somaliland baan odhanaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dowlad la yidhahdaa, laakiin reer meel haysta dowlad maaha.
Eeg, eeg, Maya, aniguna dowlad baan Aniguna dowlad baan odhanaya, adna jabhadde, labadeenu way kala duwan.
Ana khaldin annaga.
Aniga fikirkayga ii daa, adna kaaga qaado.
Jabhadda ku soco.
Okay, markaa dowladda Somaliland waxay ku dhawaaqday inay argagixisa ka dagaalamayso magaalada Laascaanood. Wiigan ina soo dhaafay waxaa tababar loo soo xidhay guuto ka mida guutooyinka Al-Shabaab.
Su'aalaha maaduun baa i weydiinaya.
Maya.
Adiga miyaadan su'aal weydiin karin?
Waan soo dhaminaya, waan soo dhufinaya. Wiiganina soo dhaafay waxay kooxda Al-Shabaab tababar u soo xidhay koox loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Warkaa war muu haysaa?
Okay, waxaan kaa codsanay maadaama marti kugu ahay.
Maya, war warkaa ma haysaa baan ku
Anigoo adiga aan ku caayayn kuna aflagaadaynayn, hadalkayga kulkululna haddaad dhibsatay.
Ninka wejiga, ninka meesha kuu saaran iminka sawirka kuu saaran waa nin askariya oo wejiga xidhan. Exactmo waa ciidamadii maalintaa meesha fadhiyey ayay u eeg yihiin.
Aniguba waxa anaaba hadda kula hadlayo waxaan ka mid ahay ciidanka Cabdimadobaan ka mid ahay Buuhood.
Maya, waxaan ka hadlayaa qofkii arkay baa arkay, qofkii arkay baa arkay. Marka ciidankaas tababarka loo soo xidhay
Dee su-aasha ma kaaga jawaab, ma su'aalo baad sii waday?
Maya, su-aashan kaaga jawaab. Ciidankaa tababarka loo soo xidhay miyaad ka mid tahay mise war moo haysaa?
Anigu waxaan ahay ciidanka Cabdimadoobe oo 6 bilood tababar ku soo qaatay dalka, u taagan karaamada, sharafta, gobonnimada, jiritaanka iyo wadajirka shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan ka soo horjeedaa, dhegeyso, waxaan ka soo horjeedaa wax ka sokeeya qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Nin allaale ninkii isku daya, no matter what reerkuu doonaha ka soo jeedo, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo calanka buluugga qofkii ka hor yimaada iyo wadajirka shacbiga Soomaaliyeed, xabadaydu way qabanaysaa, no matter what way here. Sidaa daraaddeed waxaan kuu sheegayaa saaxiib, waxaan kuu sheegayaa.
Oo Diiniyo waxa uma eegeysid.
Maya, diintu ninka diinta aaminsan maba diidaya wadajirka shacbiga Soomaaliyeed, ma diidayo.
Oo shacbiga Soomaaliyeed soonka Etoobiya diido.
Annaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Annaa anna anna annaa Maaha, annaa maaha.
Walaa tafaraquu.
Maya. Annaa maaha.
Wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Dhegeyso, dhegeyso waryaa.
Aayadda.
Dhegeyso, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu.
Annaa Annaa jacalnaa baa tidhi shucuuban, annaa maaha.
Innaa jacalnaakum ka gudub, taasaan ku yidhi adadaad saxday waa okay.
Annaa maaha.
Hadalka waxaan kugu soo noqonayaa. Nin yahow, wadaadna waad sheegataa, hadalkaygu saasuu ahaa.
Dhib male.
Shacbiga Soomaaliyeed kala geyntiisaad ka shaqaynaysaa, isku dirkiisaad ka shaqaynaysaa, Daarood in la colaadiyaad ka shaqaynaysaa, Harti in la laayaad ka shaqaynaysaa, kuwa mujrimiinta ah ee faasiqiinta ee dadka ku laaya 15-ka sannadood Laascaanood ku leynayay ayaad aaminsan tahay. Haddaad nin nasaba tahay oo diinta Islaamka aaminsan, orodoo tolkaa u dig oo cadaabta ay ku socdaan uga dig, oo dhe wardaalimiin baa tiina, dadka dhulkiinna uga soo baxa, war dhiiggiinna dhowrta oo aakhiraad aadaysaane, naftiinna cadaabta aad ku shubaysaan ka daaya. Waa haddaad nasab tahay weeye. Kuwii noocaa ahaa ayaad afayeen u tahay oo magaalooyin dad islaami deganaya 24/7 duqaynaya oo 15 sannadood dadka xaqoodii dhacayay oo leynaya oo dhiiggoodii bannaystay ayaad afayeen u tahay, afmishaar baad u tahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, Ilaahayna wuu ku arkaa, anana waan ku aragnaa. Haddaad naftaada doonaysid oo nin islaama tahay, xishood oo dib isugu noqo. Waa taqaanaa diinta Islaamka, nin waxaa tahay macquula. Markaan ku arko wejigaaga waan ku farxaa because diin baan, diintaan jeclahay, diin baa kaa muuqata. Laakiin somehow haddana leaking baad samaynaysaa, cunsuriyad baa kaa muuqata, isirnacayb baa kaa muuqda, talib faajira, talis faajira oo mujrima ayaa taageersan tahay. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay you are against the Islamic value.
Kelmadahan aad isticmaalaysa, talis faajira, mujrima aad isticmaalayso, kelmadihii argagixisadu isticmaalaysay soo maaha?
Waa kelmada Carabiya, diinta Islaamka isticmaasha, Ilaahay baana yidhi aayadaha Qur-aanka ku jiraan. Haddaad adigu argagixise ku sheegaysid, haddaad cirka aadaysid, Hargeysa maxaa kaa galay? Argagixisa Hargeysaba laga biilay, maxaad ka sheekeynaysaa?
Si fiican baan u fahmay, si fiican baan u fahmay, si fiican baan u fahmay. Taladaada waan qaatay.
Askarta ku jirta buuraha Galgala ee Puntland duulaanka ku ah miyaan Hargeysa laga fangaray, waryaa?
Taladaada waan qaatay, taladaada si fiican baan u qaatay.
Niyow, waad mahadsan tahay saaxiibow, nin sare anigu runtii.
Su-aal yar baan Su-aal yar baan qabaa aan adiga ku weydiinayo. Waad si fiican baad noola hadashay oo mawduucaygii aan meesha u keenay aan ku saabsan. Hadalkaaga waan qaatay kolley, dee ummadduna way fahantaan.
Aad baad mahadsan aad iyo aad baad hadalkayga qaatay, aad baad mahadsan.
Aniguna Maya, waan hadalkaaga dee maya, aayad Qur'aana Ilaahay wuxuu ka odhanaya, mataqaanaa? Aayad Qur'aana Ilaahay wuxuu ka odhanaya, dee waxaan rabaa anigu inaan ka mid noqdo kuwa Ilaahay ammaanay. Aayad Qur'aana Ilaahay wuxuu ku yidhi, wuu ammaanayaa hadda, wuxuu odhanayaa: "Aladiina yastamicuuna qawla fayatabicuuna axsana."
Axsana dabcan, haa.
Marka eeg, qofka wuu ammaanay Ilaahay dadka intay hadalka dhegaystaan inta wanaagsan ka qaato. Marka hadalkaagi waan maqlay, anaa shaandhaysanaya hadalkaagii oo dee edaabna waan kala baranaynaa.
Waan soo dhaweynaya.
Markaa waxaan usoo waana mahadsantay, waan kaaga mahadcelinayaa. Dee ummad baad matalaysaa oo waan markaa hadalkaaga ma diidi karay. Adiga waxaan doonaya inaan ku weydiiyo inantan hadashay, inantaas aad u arkaysa hadalkeeda.
Igu soo wadayaan jeeraan Muuse wasoo lay keeno, wallahi ma qancayaan kuri. Hartiyow, hartiyow, ma qancayaan kuri. Waxayna maraafiicdu ku dhacdaa Burco iyo Hargeysa. Haddaynan ku dhicin ma aynan harsan. Hartiyow, ma aynan harsan. Majeertanow, ma aynan harsan. Gooja Cadday waxaasaa laga hadlaya. War Gooja Cadday waxaas ma jiraan. Anigu
Okay, let me aan ka jawaab gabadhan hadalkeeda. Marka ugu horeysa, haddaanu nahay beesha Harti ama beesha Daarood ama dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, ee wadajirka jecel, ee midnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed jecel, mar walba waxaanu ka soo horjeednaa wax kasta oo qarannimada, sharafka iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed ee nadiifta ah baabi'inaya ayanu ka soo horjeednaa. Dadka Isaaqa ah ee aan walaalaha nahay intooda wanaagsan waxaanu u jecelnahay guul, barwaaqo iyo sharaf. Erey kasta oo lidi ku ah ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda, karaamadooda, wadajirkooda, diintooda, annagu waanu ka soo horjeednaa. Duulaan kuma nihin dhulka Isaaq iyo inaanu dumino Hargeysa iyo Burco kuma nihin duulaan, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Qaniye qaniya kaa fujisa." Waxaa aayad Qur-aanku inta badan ka sheegaa uu sheegaa meeshay idinka saareen ka saara. Bal ka fiirso, hadday guryihiina idinka saareen, hadday magaalooyinkiina idinka saareen, hadday idinku soo duuleen oo dhiigoodiin banneeyeen, hadday ubadkiinii laayeen, hadday birmageydadiinii laayeen, hadday odayaashiinii laayeen, iyana ku wada laayeen, iyo haddaad iska daysaan, idinkaa u furan. Waxaanu shacbiga Isaaq u sheegaynaa inay wiilashooda daalimiinta ah ee ka dagaalamaya gobolka Sool qabsadaan. Dhiigooda ma rabno, hantidooda ma rabno, cirdigooda inaan ku dhacno ma rabno, laakiin haddii ay diidaan waanu iska celinaynaa. Waayo waxaanu nahay duul karaamo iyo colba leh, duul karaamo iyo colba leh, waxna dili karaanu nahay. Haddaad xishoon weydaan oo sharciga Islaamku idin deeqi waayo oo Soomaalinimadu idin deeqi weydo oo aad garan weydaan wanaagga iyo waxa laysku yahay, idinka xishoon mayno. Waanu idiin sheegaynaa, waanu idinka digaynaa, waanu idinku celcelinaynaa, laakiin haddii dhegihiinnu waansami waayaan, xabad baanu idinku waaninaynaa. Haddaan usoo laabto gabadha hadalkeeda.
Ikaadi, waan ku yar dhegaystay.
Gabadha hadalkeeda haddaan usoo laabto, gabadhu waxaan u arkaa gabadh Soomaaliyeed oo cadhaysan oo ciil hadlaysa. Qofka bini'aadankiina markuu cadhaysan yahay oo uu ciil hadlayo ee looma qabto hadalka ka yimaada. Sidaa daraaddeed kelmaddaas waxaan u aragnaa hadal ay cadifadi keentay kadib markay aragtay dad birmigeyda ah oo hantidoodii iyo naftoodii iyo dhiigoodii iyo nasabiyadoodii intaba la bannaystay oo la daadiyey, oo weliba ayaamihii Ilaahay karaameeyey ayaamihii Ilaahay karaameeyey ee la yidhaha dagaalamina lala dagaalamay.
Waxaan doonayaa hal kelmad baan ku yar weydiin, dhimale waan soo dhamaysay. Inantaa fariin umaad sheegin. Markaa iminka markaad inanta cadhadeeda aad tidhi cadhada waxba lagama qabto, dadka dagaal ama dagaalka socda haddaynu nahay dad cadhaysan baa dagaalamay, waxay sameeyeenna waxba laga soo qaadi maayo, miyaanay la mid ahayn?
Gabadhani qori ma sitita, meel bay ka hadashay.
Maya, qofka cadhaysan ee dagaalamaya, qofka dagaalamaya isagu waa qof cadhaysan. Marka qofka dagaalamaya haddaynu nahay wuxuu sameeyey waxba laga soo qaadi maayo.
Qofka dagaalamaya, qofka cadhaysan ee dagaalamaya haddii uu
Maxkamadda, maya, waxaan ku leeyahay maxkamadaada, adigu maxkamadaadan istaajinaya, de maxkamadaada anoo soo istaajinayna arrimaha, maadaamaad inantan ku xukuntay arrinkeeda sidaa, dadka dagaalamayana waa dad cadhaysan, hadday dil geysteen, hadday wax burburiyeen, iyaguna wax kasoo qaad male miyaynaan odhanayn ado maxkamadaada xukunka maxkamadaada?
Isagu wax yar baan kuu soo noqonayaa, wax yar isugu walaal, aan kaga jawaabay su-aashaas.
Waayahay, taloyaan soo qabtaa. Waxaan soo qaban doonaa bal horta ninkaa reer labada nin reer Somaliland baa soo qaban ninkaasi. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Sug yara, sugataa inta yara hawsha dhameeye.
Mawdka gal waaye, mawdka gal waaye. Laba qof oo Somaliland aan soo qaban, deetana waan soo noqon doonaa, iga raalli ahaada. Ninkan soo dhawow walaal, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا وايد سلامaya nin sare iyo qolada kula joogta iyo inta dhegeysanaysaba.
Way, waxaan u malaynayaa inaad na dhegaysanaysay aniga iyo ninkii halkan ku jirnay, doodiina dhex martay, maxaad ka fahantay?
Niyow, laba qodob baan is yar dul taagayaa oo intii aan ka soo gaaray, maadaama maanta oo dhan dila joogin. Horta badanaa marka xaaladda Sool iyo Sanaag laga sheekaynayo, dadka waxa weeye agjaarka nahay ama Soomaalida kale ama dadka Puntland iyo agagaarkeeda ku nool waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo Soomaalinimo, ehelnimo, oo marka mushkiladda la siraadaya iyo dabka. Haddana isla waktigii in yar ka bacdi waxaad arkaysaa qofkii oo ku doodaya dagaal, nacayb, dabhurin iyo xanjabaad intaba. Haddana sikinkii haddana waxaad arkaysaa qofkii oo dhinacii wanaagsanaa, waxaanu maxaqbaa dadkiina wax u sheeg, dembiga iska daay. Marka saddexdan shay baa ilaa hadda isu kay qaadi lahaa. Waxaanan u arkaa uun inay tahay mushkilad ama ma'marad la doonayo uun deegaankan iyo dhulkan in dab lagaga sii shido, lagu sii abuuro. Laba un baan u kala saarayaa ee dadka deegaanka ama dadka dhulkaa Ilaahay ku abuuray ee Dhulbahante. Dood baan anigu leeyahay oo dee markay iyagu doodayaan aragti baan ka qabaa siyaasadeed, dhul ah waxa weeye dad ahaan, qabiil ahaan isuma hayno, laakiin dadka waxa weeye faamili ahaan ay dhiig ahaan yacni ay wadaagaan ee ka baxsan xuduudda Somaliland, dee doodoodu way ka duwan tahay markan iyaga la doodayo, waayo waxaan isku haynaa waa qariirad, waa dhul.
New, su'aal baan ku yar weydiinayaa. Halkan imanka inan miyaad la socotay maalin dhowto Soomaaliya lagu soo bandhigay meel ka mid ah xoogag ka mid ah Al-Shabaab, mid daawata?
May, update maan ahayn.
Okay, maalin dhowto waxaa lagu soo bandhigay meel ka mid ah Soomaaliya xoogo loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka ma kula tahay, ma u malaynaysaa inankii hadlayay, ma dhegeysanaysa hadalkiisa?
In yar baan ka soo gaadhay, imaan wada dhegaysanin, waayo waqti dambaan idiin soo galo, markiina gacantaan iska soo taagto, waxaan is idhi kulle waqti bay qaadanaysaa, iska taago.
Marka waxay noqonaysaa bal ii kaadi, marka inaad dub noola yar joogto si aan mawduuca aad noola yar fahanto, marka bal yar
Way.
Kalamaan, soo dhawow walaal, asalaamu calaykum.
War in adeer waa dhowahay, waa ku dhegeysanay adiga iyo ninkii odagaaba waa idin dhegeysanayey. In adeer horta laba arrinba waa ka hadlayaa. Arrinkaa in adeer horta inantaa dee arrinkaa inantaa iyo fideoyada aad daarayso dadka iska caadifadaysan ee dumarka iska caadifadaysan, annagu ma soo qaadano, kuwiina ma soo qaadano, kama hadalno, waxba uma qabano, uma eegno.
Kuwiina maxaad uga jeedaa Markaad leedahay kuwiina?
Waa qof dumara. Walaalo, waxaan naga jeedaa qaar dee ka soo hadla social mediaha ama ka hadla Ama codad ka soo duuba ama ka soo warrama.
Maya, kuwiina markaad leedahay Macnihii kuwiina yaad ujeedaa aniga markaad la hadla, adigu yaad saatay tahay?
Adigoo nin reer Isxaaq aan la hadlaya, anigu ninkaan la hadlaya waa ninka halkaas soo fadhiya, waa nin sare. Cidaad u hadlaysaan waa reer.
Markaa haween marka Arrimaha dhaqanka waxaan uga hadlay. Okay, inantan adigu xataa nin hartiya ama daarooda soo ma?
Horta Haya faqaadin, horta isu aan dhameeya hadalka.
Maya, aan dooda waan yar hogaaminayay. Haddeer inan baa halkan ka degay. Inankii wuxuu yani sawirka uu bixinayay waa wuu tegey, wuu cararay. Inan anigu sidaan u fahmay inan al-Shabaaba buu ahaa, kooxihii lagu soo tababarayay magaaladaas uu ahaa, oo mawduuciisa si fiican baan u fahmay. Adiga waxaan doonaya ku fahmo, ma waxaa tahay nin hartigii Somaliland baa tahay mise hartigii Soomaaliya mise hartigii Etoobiya?
Anigu horta hartiga harti Somaliland amaba aqaan. Horta harti Somaliland la yidhahdaa mama jiro. Harti Soomaaliyeed
Magaaladaadu waa tee? Magaaladaadu waa tee?
Inaad nin anigu reer Bohodla baan haya, dhegeyso.
Okay, markaa ma waxaad aqoonsan tahay wixii la odhan jiray Soomaaliya berigii hore oo Somaliland uma taqaanid inay Somaliland tahay, Soomaaliya u taqaanaa miya?
Inaad maba aaminsanaan wax Somaliland la yidhahdo.
Maya, aaminaadu waa iimaanka. Laakiin xataa aan sii fahano aan sii fahano walaal.
Maba aqaan inaad meelay ku taalla meelay ku taalla ma aqaano. Burcayo Hargeysa meelay ku yaallaan waan ku garanayaa.
Maya, ikaadi ikaadi.
Deegaanada aad degto waan ku garanayaa inaad.
300 in ku dhow bayna daawanaysaa. Macnii waxaan rabaa si lagu fahmo fikirka Buuhoodle yaalla, si loo fahmo anna laynoo fahmo, ummadduna wax u fahanto.
Absolute.
Ma rabna inaan muranno. Waxaan ku weydiinayaa Somaliland maadaama tiri ma aqaano, Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaaba iyo Sool iyo Sanaag iyo dhulkaa maxaad u taqaanaa inay yihiin? Dalkeebaad u taqaanaa magaciisa?
Waa dhul Soomaaliyeed in adeer Raaska Gooni ilaa Raas Caseer waxaan u aqaanaa dhul Soomaaliyeed.
Waa dhul waa dhul Soomaaliyeed. Hadalkayga kaadi, waa dhul Soomaaliyeed, laakiin dalkeebaad u taqaanaa?
Waa dhul Soomaaliyeed in adeer.
Laakiin dalkeebaad u taqaanaa inay yihiin?
Waa Soomaaliya ka tirsan yihiin dhammaan ilaa Raas Gooni ilaa Raas Caseer.
Okay. Maadaamay Soomaaliya ka tirsan yihiin, Buuhoodle xaggay hoos timaadaa?
In adeer waa Soomaaliya hoos timaada, Soomaaliya ka tirsan tahay.
Maya, Buuhoodle waa degmo. Degmadii hoos timaada waa tii maadaamaad Soomaaliya aqoonsantay.
In adeer Togdheer bay hoos tagtaa, waa degmo ka tirsan gobolka Togdheer ka tirsan bay ka mid tahay.
Markaa tog Markaa okay, markaa Tog Dheer maadaama
Anigu waxaan aaminsanahay inaa nin sarow.
Markaa Tog Dheer baad, maadaama Tog Dheer adigu aqoonsan tahay oo aad tahay qof aqoonsan inuu Tog Dheer hoos tago oo degmo Tog Dheer laga xukumayo tahay, waa maxay sababtaad u sidato SSC hadda?
Inaad waxaan u sitaa dee SSC waa intaan ka dego, waa deegaanadan dego, waa SSC, waa deegaankayga. Adiguna Tog Dheer Burcad ka degtaa, Tog Dheer oo dhan ma wada degtid.
Anigu anigu ma raadin, anigu deegaan ma raadinayo. Meelaan degiyo waxa deegaan laanima hayso.
I dhegeyso inaad I dhegeyso.
Waxaan ka hadlayaa.
Horta inaad erday hadalka ii daa, hal su-aal baad i weydiisay, su-aasha baan ka jawaabo.
Inaadeer meesha
Su-aalahaaga dhamay, adigu su-aalahaaga soo dhamayso, bal waxa su-aalay weydiinaysa soo dhamayso, miiskaa soo saaro, muudiga gal.
Maya, inaadeer meeshan mic ma bixinayo. Waxa weeyaan idaacadda waxaan u furay barnaamij baan u furay.
Yaan ka jawaabay su-aashii baa inaan ka jawaabin baa inaad afkaygu dhegeysaa, aan ka jawaabay su-aalaha.
Inkaadi inaadeer, inkaadi inaadeer, haddii aanad hadalkayga ka jawaabi karin dad kalaan siinayaa jaaniska. Macnihii waxa weeyaan aniga mawduuca
Inaad ka jawaabayaa su-aalaha aan ka jawaabay ii daa.
Waayi, dee su-aalaha aan ka jawaabaysa inaan ku weydiiyey miyaan ahayn?
Absolute, ku soco, bal soo dhamayso su-aalahaaga.
Macnihii maaha meesha anigaa ku aniga marti baad ii tahay, marti edaab la noqo. Waxaan ku weydiinayaa
Adiguna waxaad noqotaa marti dadka ixtiraamaysa noqo, fikirkaaga iyo hadalka u daa qofka waxa ka soo baxaya carabka ha ku dhegin.
Waxaad matalaysaa Buuhoodle, markaa dhaqanka Buuhoodle ha kaa muuqdo. Ikaadi.
Adigana ha kaa muuqdo sujuudda iyo cimaamada aad sidatay iyo garhkaa kugu yaala iyo diinta kaa muuqata, iyayna kaa muuqan wax qabyaaladaysan, waayo araggaaga iyo waynays lahaadaan muuqaalkaaga iyo hadalkaaga waynays lahaadaan, waayo nin diin ka muuqataa tahay, nin haddii diin kaa muuqato inaadeer inay bahash waxa kaa soo baxaya inay noqdaan inaadeer wax cilmiyeysan, diiniyan ku dhaqan, waxaad ku dhaqmaysan iyo hadalkaaguna hays lahaadaan inaadeer. Intaasuma kugu daray adigana.
Waa tale wanaagsan, waan kaa qaatay, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa ku yar weydiiyo, waxbaan ku yar tusayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dood meesha waxaa taalla, qof islaama baa tahay, nin islaama baa tahay, dad dhaqan labana weliba Buuhoodle waxay ka mid tahay gobolka Togdheer, meelaha dadka dhaqanka ugu fiican bay ay ku jirtaa. Dad dhaqan iyo diin baynu wadaagnaa. Inantaas sidaad u aragtaa hadalkeeda inantaa?
Sheeran Muuse wasoo lay keeno, wallahi ma qancayaan kuri. Hartiyow, hartiyow, ma qancayaan kuri. Waa in maraafiicdu ku dhacdaa.
Burco iyo Hargeysa haddaynan ku dhicin ma aynan harsan. Hartiyow ma aynan harsan. Majeerteenow ma aynan harsan. Gooja Cadday waxaasaa laga hadlaya. War Gooja Cadday waxaasi ma jiraan.
Inaad waxay ila muuqataa inantaasi waa qof deegaankeedii iyo dhulkeedii iyo ummadeedii iyo dadkoodii lagu dhibay.
Inantaasi waxay
Damqashada ay ka damqanayso iyo dhaawaca soo gaadha iyo xanuunka soo gaadha iyo dareenka soo gaadha iyo dareenka hooyanimo, dareenka dumarnimo ayaa kor u kacay. Qasabna maaha inaadeer inaan ku xukumo inantaa waxay ka hadlaysa, inaan ku xukumo inaadeer qasab maaha. Inantaasi waxay ka hadlaysaa dhibta la gaadhsiiyey, waxa ku dhacay dadka 300,000 ee qof ee la barakiciyey, dhaawaca soconaya, dhiigga soconaya, duqaynta soconaysa, duqaynta magaalada ku dhacaysa, waxa halkaa ka dhacaya ayaa dareenkeeda. Dhegeyso walaal, waa su-aashaan ku dhameeyo, nin sare aan ku dhameeyo, su-aashaan dhameeyo walaal.
Macnihi iikaadi walaal, iikaadi.
Horta aan dhameeyo su-aasha iyo ku damq walaalo, iyo ku damqinay su-aashaan dhameeyo.
Isagoo nuxur inoogu yeesho, ummad Soomaaliyeed baan nahay, dad islaama baan nahay. Inantani Dhulbahanta lama hadlaysaba, Majeerteen bay la hadlaysaa. Majeerteenow maynaan aarsan bay tidhi. Markaa adigu maadaama tahay nin hartiya aad tahay, dadkana ay kula dhasheen, kan rag ahaan haweenku macnihii de rag baaba joogo meeshii, dagaal baaba socdaba. Dagaalkana in nabad lagu soo dabaalo oo caqli la isticmaalo oo Dhulbahantuhu de caqli isticmaalaan, Dhulbahanta dhulka iyagaa leh. Ma ogin ilaa iminka reer ka mida reeraha Isaaqa ka mida oo dhul Dhulbahante ka qaaday garan mayno. Magaalo ka mid oo ay haystaan miyay jirtaa? Magaalo dhul Isaaq idinka haysto miyay jirtaa?
Ilaa Caynabay haystaan, waa ugu soconnaa, soco inaad ku socon.
Maya, macnihii magaalo miyay jirtaa iminka la leeyahay intii Somaliland jirtay Isaaq baa Dhulbahante ka qaaday, miyay jirtaa?
Inaad Laascaanood baa waad ku haystaa oo ag fadhidaa, maxaynu ku dhimanaynaa?
Maya, waxaan ka hadlayaa SNM, SNM, mawduuca SNM isna waa mawduuc kale, laakiin reerka Isaaq la yidhaahda baan ku leeyahay, miyuu jiraa reer ka mida Isaaqa oo reer ka mida Dhulbahantaha dhul ka qaaday, miyuu jiraa?
Inaad imika baan isku haysanaa dhulkaygii, waxaan isku haysanaa isku dilayno.
Su-aasha waxaan rabaa inaad iiga jawaabto, miyuu jiraa baan kuli 91-kii markii Somaliland lagu dhawaaqay kadib cid ka qaad, cid reer Isaaq ka mida oo dhul ka qaaday Dhulbahantay miyuu jiraa?
Absolutely, dee iminkaa baad igu haysataaba. Haddaa iminka maxaan isku leenaynaa inaad maxaa ma ducaynu isku leenaynaa? Waxaan isku leenaynaa qoryaha iskugu sidanaa waa deegaanadaydii iyo dhulkaygii iiga bax baan isku haynaa inaad waxaan isku haynaa waa intaa.
Marka iminka Marka adigu iminka cidda islaynaysaan ee qoryaha isu sidataan aad u sidataa ma Isaaq ba?
Absolutely, waa Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise inta la socotaa.
Okay.
Inta qoryaha
Maadaamaad adigu tahay, ma Isaaq baad la dagaalamaysaa mise Gadabuursi mise Ciise iyaad la dagaalamaysaa adigu?
Inaadeer Isaaq, sideedda beelood ee Isaaq iyo waxaan la dagaalamayaa Samaroon iyo Ciise baan la dagaalamayaa, Samaroon iyo Ciise oo kula.
Nin.